Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay, brother. Waa salaamantihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa dunida ka joogtaan. Waxaan idiin soo dirayaa Jimca mubaarig. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, Jimca mubaarig baan leeyahay, Jimca almubaarig. Bacda salaan, waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, danihiinna kuma jirto waxa Soomaaliya ka socda. Soomaaliya way burburtay, qabiilaa loo qeybiyey, warlord-o cusub oo calamo wataa la keenay. Qabiil kasta calan buu samaystay, warlord baana hor socda. Madaxweynaha Soomaaliya xaalkiisa waa la socotaan. Dalkii waa la boobayaa, Turkigii baa boobaya oo shidaalkii iyo wax walba ka boobaya. 95% xaggee lagu arkay shidaal la qaato? Ummaddaa ba'day oo hoogtay. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu noqday shaqaale dowladda Soomaaliya u shaqeeyo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hoos fadhiya. Dalku wuxuu u baahan yahay isla xisaabtan. Waxaynu u baahan nahay ciidamada AMISOM inta loo raadinayo lacag oo Uganda loo aadayo, maxaa ciidamada qaranka Soomaaliya loogu aadi waayey wadamada Carabta oo 4,000 oo dollar iyaga loogu qori waayey? Iyagaa waddanka ku fillaan lahaa. Halkaa waxay ka muuqata in aan la rabin dowladnimo la rabin. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa, isla xisaabtan la'aanteed dowladnimadu ma jirayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.